Rajo la'aan bay kala soo kulmeen. Isna muu ixtiraamin riboodkii ay gudbiyeen iyo tabashadii ay qabeenna muu ka dhegaysanin. Wuxuu yidhi warkaa sheegaysa anigu ma garanayo, ummaddo dhan baan madaxweyne u ahay. Odayaashan isna ixtiraamkii meesha ay ka filayeen kalamay kulmin, bilaa ixtiraam way ka soo baxeen. Dee talan annaga inoo taallaa haddaan nahay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo nin garboodka iyo eliidka Ciise Muuse, waanu shiraynaa arrimaha siyaasaddan. Waxa weeyaan darafkii aan ka raacaynaa. Xildhibaan la doortay oo bulshada ka wakiila inuu u gudbiyo bulshadii waxaan xaqiiq ahayn, dee waxa weeye waxay noqonaysaa nusqaan badan. Daan ugu arkaa dee maan jeclaysan dee run ahaantii. Dee waa xildhibaan deegaanka laga soo doortay, waa xildhibaankayagii, konsugiisigiisi waanu ka mid nahay. Inuu dadka runta u sheego, waa nin la doortay isagoo lama magacaabin. Dee isagay nusqaan ku tahay xildhibaanka inuu war aan jirin oo xaqiiqada baalmarsan dadkii u gudbiyadii.
Daawadayaal, halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay siyaasi Cabdikhaaliq Awal Bari oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil ee markaasi ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdikhaaliq, ku soo dhowow. Shir baa maanta dhex maray guddida Dan iyo Duco ee beelaha gobolka Saaxil degta iyo sidoo kale Madaxweyne Biixi. Shirkaas sidee u aragtaa, se muxuu ku soo dhammaaday, maadaamaad ogeyd ka mid ahay dadkii sida dhow la socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhow Horn Cable. Horta madaxweynuhu beryaha dadka uu la shishirayo, dee arrin waxaa la gelayaa doorasho iyo siyaasad baa la gelayaa. Laakiin sida wararku ay sheegayaan odayaashii saaka u tegey madaxweynaha rajo la'aan bay kala soo kulmeen. Isna muu ixtiraamin riboodkii ay gudbiyeen iyo tabashadii ay qabeenna muu ka dhegaysanin. Wuxuu yidhi warkaa sheegaysa anigu ma garanayo, ummaddo dhan baan madaxweyne u ahay. Laakiin adigu anahow muu ixtiraamkii ay ka doonayeen uma muujinin. Nimankaasina hungay kala soo baxeen madaxtooyada.
Waaye, xildhibaano shirkaasi ka soo qayb galay oo waxa weeyaan shirkaasi ka mid ahaa, markii shirkaasi soo dhammaadeen waxay faafiyeen warar sheegaya waxa weeyaan in shirkaasi barwaaqo iyo waxa weeyaan nabaduu ku soo dhammaaday. Bal arrintaas see u aragta adigu?
Warniyo waan arkayay xildhibaan kusoo qoraya beejkiisa barwaaqo iyo nabad kusoo qoraya waan arkayay. Xildhibaankaas barwaaqadu isaga kooban tahay, dee isagaa ogdiyey. Meeshan wuu fadhiyey weliba oo odayaashu wuu la fadhiyey oo wixii lagu wada hadlay iyo wixii la isyidhi markhaatibo kaa uu maqlayay. Kamanuu hadal sida igu maqaalaa. Xildhibaan la doortay oo bulshada ka wakiila inuu u gudbiyo bulshadii waxaan xaqiiq ahayn, de waxa weeye waxay noqonaysaa nusqaan badan. Daan ugu arkaa dee maan jeclaysan dee run ahaantii. Dee waa xildhibaan deegaanka laga soo doortay, waa xildhibaankayagii, konsugiisigiisi waanu ka mid nahay. Inuu dadka runta u sheego, waa nin la doortay isagoo lama magacaabin. Dee sabab uu u yidhaahdo barwaaqo iyadoo meeshii waa lagu soo kala kacay oo waxa weeye madaxweynihii wax lagu farxo aanu meesha ka samaynin, dee in maaragtay uu yidhaahdo nabadii barwaaqo iyo gacmo la isqabsado, dee campaign manager iska noqdo, kulmiyaha ha u shaqeeyay madaxweynaha. Ummaddu markaa inay matelin bay noqonaysaa. Dee odayaashaasaa ka maxaa leeyahay Dan iyo Duco ka socday, Ciise Muuse mateliyey. Odayaashaasina ixtiraamkii meesha ay ka filayeen kalamay kulmin, bilaa ixtiraam way ka soo baxeen. Dee talan annaga inoo taallaa haddaan nahay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo nin garboodka iyo eliidka Ciise Muuse, waanu shiraynaa arrimaha siyaasaddan. Waxa weeyaan darafkii aan ka raacaynaa, hadday tahay ururadayada kaanu la soo baxayno iyo haddii ay si kala tahayba arrimaha madaxtooyadaba waanu shiraynaa. Arrin baa noo socda, process baa noo socdaa. Dadki waa la majara habaabinaya haddii waxaan jira loo sheegaya. Dee waxaasina dadku waxay expert ku yihiin weeyaano maanta dadka lama majara habaabin karo. Dadku waa is soo wada gaadheen, fadhi bay ku wada, waxay ku wada fadhiyaan, gogol bay ku wada fadhiyaan. Dee isagay nusqaan ku tahay xildhibaanka inuu war aan jirin oo xaqiiqada baalmarsan dadkii u gudbiyadii. Dadkii maanta way daaleen, dowladda Kulmiyena waa laga daalay, Sabiixina waa laga daalay, qabyaaladii iyo qurunkii baa dibadda u soo baxay. Dadku maanta ha tashadaan baa leeyahay, weliba dhallinyarada, aqoon-yahanka, inta maaragtay gacantooda wax ku jiraan ha la tashado oo dalkana ha la badbaadiyo ayaan leeyahay. Haddii aanu anagu beelweynta Ciise Muuse ee gobollada Saaxil iyo Muradasheekh iyo degta maaragtay Togdheer iyo dalka intiisa badan, process baa noo socda, hawlo shir baa noo socda, waanu tashanaynaa arrimaha iyaga doorashada ku aadan madaxtooyada iyo ururadana meel cad baanu iska taagaynaa.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdikhaaliq Awal Bari oo waraysi gaara ku siinayay magaalada Hargeysa telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan iyo sawirqaade Mustafa, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.